Maanta waad ogtihiin, waa maalin ciida, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado san. Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qeybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaara ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd, inaad idinka soo celisaan. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha?
Waxaa mugdi sii gelaya xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya laga soo bilaabo horaantii bishii May aynu kasoo gudubnay, xilligaasi oo ay Kenya ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii sida tooska ah isaga kala gooshayay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Inkastoo xiisadan ay soo shaabaxday bilowgii sanadkan kadib markii ay Kenya safiirkii Soomaaliya u dirtay Muqdisho, halka safiirkeediina ay kala soo baxday Soomaaliya, walow muddo kooban kadib ay labada dowladood ay ka heshiiyeen xiisadaasi, marka laga reebo muranka badda oo ah halka aas-aaska u ah khilaafka ka dhex xaluusan dowladaha dariska ah. Dowladda Kenya u muuqatay maalmihii ugu dambeeyey mid ku dhawaaqaysay go'aano ay cadaadis siyaasadeed ku saaraysa Soomaaliya si ay kaga laabato kiiska dacwad badeedka ee xukuumadda Soomaaliya horgeysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayaa shaaca ka qaaday inay dalkeeda ay ka mamnuucayso 66 ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku sheegtay inay carqalad ay ku yihiin derbiga Kenya ee ka dhisaysa xadkay la wadaagta Soomaaliya. Waxaana ay mas-uuliyiinta laga mamnuucaya Kenya isugu jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Muqdisho, xildhibaano, ra-iisul wasaareyaal hore, milkiilayaasha isgaarsiinta Soomaaliya qaarkood iyo ku-xigeenka madaxa sirdoonka Soomaaliya, sida uu daabacay wargeyska The Standard. Inkastoo xukuumadda Nairobi aysan carabaabin magacyada liiska siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku sheegtay kuwo kasoo horjeeda danaha gaarka ah ee Kenya, waxa uu wargeysku shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada 66 sargaal oo Soomaali ah, islamarkaana qaarkood ay haystaan sharciga dalka Kenya. Go-aankan ka soo baxay xukuumadda Kenya u muuqda mid salka ku haya muranka labada dal u dhexeeya ee ku saabsan xuduudda badda. Waxay Kenya ku sheegteen xubnaha ay ka mamnuucaysa soo gelista dalkeeda ay qeyb ay ka yihiin siyaasiyiin ku dhow madaxweynaha Soomaaliya, sida ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta Kenya oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Warbixinta laga helay xubno ka tirsan xukuumadda Nairobi waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Kenya ay 21-kii bishii aynu kasoo gudubnay ay Soomaaliya u dirtay warqad cabasha oo ay Kenya ku sheegtay in shacabka Soomaalidu ay burburin ay ku hayaan derbiga Kenya ay ka dhisayso xadkay la wadaagta Soomaaliya. Xukuumadda Kenya waxay kaloo ay ku sheegtay warqadda ay u gudbisay Soomaaliya in haddii dowladdu aysan wax ka qaban burburinta lagu hayo derbiga dhismihiisu muddo sanadaha uu ka socdo xadka labada wadan, ay adeegsan doonto awood kasta oo ay ku hirgelinayso dhismaha derbigaasi. Warka laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya waxaa kaloo lagu sheegay in Kenya ay Soomaaliya ka doonayso lacag magdhow ah, maadaama dhowr jeer burburin loo geystay dhismaha derbiga ay Kenya ka wada xadkay la wadaagta Soomaaliya, sida lagu daabacay warbixin uu qoray wargeyska The Standard. Muranka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo salka ku haya xadka badda ay wadaagaan labada dhinac wuxuu u muuqdaa mid soo jiitamaya in ka badan muddo 7 sana ah. Hase yeeshee xiisadda ayaa cirkaas kusii shareertay bilowgii sanadkan kadib markii ay Soomaaliya dalka Ingiriiska ay ku qabatay shir ay ku sheegtay in lagu soo bandhigayo sahmin shidaal oo lagu sameeyey Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ku teedsan badda.
Kasokow warbixinta laga soo xigtay xubno ka tirsan dowladda Kenya, waxaa kaloo xiisada labada dowladood ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana xubin ka ah dowladda, waxaana ay ugu baaqeen labada dhinac in la dejiyo xiisada, islamarkaana lagu dhammeeyo hab diblomaasiyadeed. Siyaasiyiinta Soomaalida ee kasoo jeeday ismaamulka Gaarisa waxay kaloo ay bidhaamiyeen in loo baahan yahay ka noqoshada dacwadda badda ay Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo ay ku sheegeen inay sabab u noqon karta xalka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Duqa Muqdisho ayaa kumanaan shacab ah maanta farxadda ciidda kula qaybsaday xaafadda Daarusalaam. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Kumanaan ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaa saaki u dareeray salaadii ciidda, iyagoona ku tukaday fagaaraha weyn ee ku yaala deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waalidiin fara badan iyo carruurtooda ayaa salaada ciidda ku tukaday fagaaro ku yaala xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa salaada ciidda kula tukaday boqolaal ka mid ah dadka reer Muqdisho xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, iyagoona wakhti la qaatay dadka usoo dalxiis tagay beerta Daarusalaam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlay munaasabadda ciidda ayaa u hambaliyeeyey dadka reer Muqdisho, isagoona kula dardaarmay dhallinyarada Soomaaliyeed adkaynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Maanta maalin ciid waaye. Marka hore hambalyo, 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 ciidda mubaarag. In Soomaaliya sidii ahaan jirta ku soo noqoto. Ciidulfitrigana waxaan rabnaa in Ilaahay nooga dhigo tiina midayso nagu midayso. Waddankan wuxuu u baahan yahay waa dhallinyaro. Dhallinyaro waxaa laydinka rabaa doorka aad ku leedihiin waddanka inaad ka qaadataan. Waddankan wuxuu u baahan yahay horumar. Horumarkiisa cidda laga rabana waa dhammaanteed. Qof walba waxaa laga rabaa inuu noqdo muwaadin daacada, waddankiisa u shaqeeya, ummaddiisa u adeega, waddankaa horumarkiisana qayb ka qaato. Waxaan rabnaa ciiddan sida ay ummadda u ciidayaan waa u jeeddaan. Waxay ku timid dadaalkii ciidamadeenna iyo dadaalka madaxda qaranka iyo dadaalka dawladda. Waxaan rabnaa dawladda in la taageero. Waxaan rabnaa inaad noqotaan dal dadkoodii hagaajiya.
Qaar ka mida dadka usoo damaashaa tagay deegaanka Daarusalaam ayaa dhankooda cabiray dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga.
Maanta waxaan joognaa Daarusalaam, maasha Allah, meel aad u qurux badan, muslimiinta isugu timid. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka baryaynaa waddankanaga Ilahay noo dejiyo, insha Allahu tacala. Aniga waxaan ka imid dhinacaas Minneapolis. Dhammaan inta taqaan Minneapolis waa salaamaya, insha Allahu tacaala, asxaabtayda oo insha Allah culammada masaajidada Karmel Mall 24ka everywhere waa salaamaya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin. Waxaan idin rajeynaa, insha Allahu tacaala, sanadkan sanadkiis kale inaan ku gaarno, insha Allahu tacaala.
Sanad walba xilligan oo kale markaa la gaaro, dadka reer Muqdisho waxay u damaashaa tagaan xaafadda Daarusalaam si ay halkaasi ugu soo ciidaan.
Inta badan deegaanada Galmudug ayaa caawa si aad ah looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb jooga ayaa u waramay Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Run ahaantii maanta 29 ayay u ahayd qaybo badan oo ka mid ah shacabka ku sugan deegaanada Galmudug, waxaana habeenkii xalay yahay marka dadka dabcan muslimka ah kuwooda ku sugan dalalka caalamka iyo gobolada kale ee Soomaaliya ay u ahayd habeen ciid ah ayaa waxay caawa dadkan u tahay habeen ciid ah oo markii ugu horreysay ay tahay. Dadkan halkan jooga culimadiinka ku dhaqan ayaa waxa ay sheegeen, sidaan tabinayba, in bisha aragti ay ku afuri doonaan, aragtina ay ku soomeen, maadaama dabcan deegaankan aysan ku cusbayn in la kala haro ama la kala iido ama la kala soomo, ayaa waxa ay tani qayb ka noqonaysaa khilaafkii dabcan soomitaanka iyo sidoo kaleeto afuritaanka dhinaca ciidda inay qayb ka noqoto. Marka dad badan ayaa soomanaa oo inta badan waxaa laga dareemayay magaalooyin badan oo aan xiriir kala duwan la samaynay. Waxay inoo sheegeen dadka jooga badi inay sooman yihiin ilaa marka laga reebo wax yar mooye, laakiinse waxaa yarkaas oo ku sugnaa deegaanadaas ayaa iyagu waxay waayeen goobo ay ku tukadaan marka laga reebo dadyow yar oo ku sugan deegaano kamid ah Galmudug maahane. Marka.
Jawgu caawa waa uu degan yahay oo dadka deegaanadan ku sugan waxay u tahay habeen ciid ah, waana habeenka ugu horreeyey ee Ciidulfajriga ay caawa u tahay.
Waayo, waxaad iiga warantaa, Tooxow, madaxda maamulka Galmudug yaa ka hadlay maalinta beri ah oo ay ugu beegan tahay ciidda?
Waxa.